Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyay qaabka ay usoo xushay guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhinaca arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo maanta la hadlay TV-ga Somali Channel, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay qaab qaldan u maaraysay hanaanka soo xulidda xubnaha guddiga fulinta maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in qorshaha maamul samaynta xubnaha guddiga fulintu in madaxweynuhu uu horey u saxiixay 31 xubnood. Hase ahaatee waxa uu sheegay in maamulkiisa uu garan laayahay qaabka 14-ka xubnood ay ugu dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay guddoomiye Sheekh Xuseen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad dimuqraadi ah, balse waxa uu sheegay in juubjuub aan lagu dhisi karin maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu ka digay in wasaaraddu ay ku sii adkaysato 14-ka xubnood ee ay magacaawday.
Waa ka xunnahay, nasiib darra waay maanta wasaaradda arrimaha gudaha dadkii aan u afduubnay oo dadkii aan u xakamaynay in xataa ay suuragal noqonayso in loo tago dadkii la qanciyo xataa oo saas rabna xataa la dhiibaya, aadaan uga xunnahay. Alxaasil marka warkii oo kooban waxa waaye, annaga ka maamul ahaan wasaaradda arrimaha gudaha waa soo dhoweynay, shacabkeennana waa soo dhoweeyeen. Qurba joogtii xowliga ku socotay ee dhaqaalaha xataa gobolka lagu dhisaayay diyaar kale ahayd waxaan ku celinay meeloodii aan ku celinay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa looga fadhiyaa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, inay qanciso, la fadhiisato, la dejiyo. Annaga ka maamul ahaan ma bulshada in la qanciyo, annaga maamulana lama qancina annaga, laakiin dadkii cabaday, dadkii cabashada muujiyey oo qaabka wax loo maariyey ka xumaaday in la qanciyo. Marka waxaan wasiirka iyo xukuumadda iyo dhammaan dowladda aan ka codsanaynaa bulshadii in la qanciyo si loo dardargeliyo una suuro gasho barnaamijkan labada gobol ee federaalka lagu dhammaystiraayo. Taasina waxay ku xirnaan doontaa in bulshadii lala hadlo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, magaalada Muqdisho.